Faadumo oo gebi ahaanba iskaga soo jarmaatay qabiilka iyo agagaarkiisa kasoo fogaatay oo ugu dambeyn usoo gudubtay dhanka iyo xabaaraha oo soo baxsatay ayaan aragnaa, oo kaba soo dheeraatay qabiilada iyo agagaarkii hawdka iyo duurka bartankiisa gashay. Markan iyadoo waxaan aragnaa xabaal kor taagan, xabaashaas xabaasha aabaheed ayay tahay, waana xabaashii Cusmaan Qaazi, Allah u naxariistee. Halkaas oo xabaalihii ku yaalaan ayay timaatay kadib si ay aabaheedna ugu ducayso, aabaheedna ula soo faqdo, ay maskaxdana ugu soo dejisato. Halkaa ayay u timaatay duurka bartankeeda. Kadib marka iyadoo halkaa duurka bartankeeda u timaaday inay qalbiga kusoo dejisato, aabaheed la sheekaysanayso, aabaheed u ducaynayso kolah, ayaa waxaan aragnaa in ay kolkay soo baxaysayba la arkayay gebi ahaanba iyada oo ilaaladu ay kolba kalaba rognayd oo kabtan loo taagtaagan yahayba, ama kolkay kacday qabriga saawa dul kacdaa la qaban, ama kolka iyadoo qabriga taagan ayaaba la hareereyn doonaa. Waxaan aragnaa in qabriga dul fadhido, laakiin qabriga way dul fadhidaa, waa loo joogaaba qabriga agtiisa. Halkaa markay kasoo baxaysa waa kadinkii qabiilka reerkaahi ayaaba la arkaaba oo loo taagtaagan yahay, oo waxaa u taagan ilaaladii ka laba rognayd ee meesha ku sugaysay oo ay horgacayaan naagtii lagu magacaabayay Dafne iyo ninkii geedaha ee dabka ku dhacay ee gubtay. Labaduba way u taagan yihiin oo bartaas ayay ku sugayaan. Qabiilkana waxaa ka socda qalalaasa badan oo waxaan arkaynay siin goosgooskii hore ku arkaynay qalalaasuhu inuu aad u fara badnaa, inkastoo aniga goosgooskii caadi ahayno oo markan uu sidii aynu maaragtay ugu xooggalsanahay, inkastoo ay marka hore wax yar aynu haynay, laakiin eega aynu muuqaaladii kolley lasoo fasaxayo iyo xalqadiiba inay soo dhacaysa lagu wado, inkastoo waqtigan aniga duubaya ayna xalqadu sooba dhicin gebi ahaanba ayna soo gelin, laakiin goosgoos ka mid ah xalqadii 25aad oo goosgoos dheer ayaa soo baxay. Markaa Faadimo oo kasoo baxsatay qabiilkii gebi ahaanba oo soo tagtay ayaan aragnaa, oo kadinkii intay kasoo baxday haddana tagtay xabaalihii aabaheed iyo aabaheed lasoo faqaysa, aabaheed soo ducaynaysa ayaan aragnaa, qabriga aabaheed kor tagtay. Ee markan ma lagaga soo gaari doonaa intayna la is odhan doonaa waa laga soo gaari karaa, laakiin laysma dhahayo oo waxaan laisu dhahayn gabadhan horta waa la qabtaa, kolka la qabto goor lasoo badaayo in dhexda lagu badbaadinayo in maaragtay laga soo qabanba meeshay tagtay meel la geyn moojiye. Waa kuwa labadii oo meesha ka eegayo, ilaaladu u kala rogan tahay, kuwa kale dambe kolley laftigooda waa ciidankoodii oo iyaga iyaday la shaqeynayaan, naagtanay la shaqeynayaan oo waxay joogeen meesha dhexdeedii u socdeen. Markaa naagtan aad iyo aad ayay u maskax badisay, sababtoo ah waxay qoftii waxay soo tashkiilisay Fronos ee hore, halka dagaal kale uu ka bilaabmay uu ka qarxay kolkii hore aynaan arag, oo uu ka bilaabmay qabiilka iyo halkii goobtii fagaara ahayd, oo dagaalkaas ay maaragtay aad iyo aad maaragtay la isugu dambiil gaadhay, la isuguna gacan qaadi gaadhay, inkastoo uu joogay wasiir Calaawudiin oo halkaas isagu dhexdhexaadinteeda ku jiray uu joogay. Laakiin naagtii Dafnaheeda ayaa aad iyo aad markan u farxda oo qosol u kala dhacda, kuwaasoo ninkii geedaha la hadlaa oo dhaha maxaa kugu dhacay. Ninka Flaviosa oo naxdin iyo amakaag halkan faraha dhagaha kula jira ayaa waxaan aragnaa inuu Calaawudiin uu la hadlay, Calaawudiin u naqsaday, uu leeyahay gabadhanada inaad khaayinto, gabadhanada waa markii labaad khaayintay buu ku yiraahday, adigoo nagu cusub haddana gabadhii naga khaayintay, gabadhii maaragtay beentaad u sheegtay haddana wixii socon waayey. Halka iyagoo maraysa sheekadii ayaa waxaan aragnaa ninkii Cabdiraxmaan Albiha ee mudanaha ahaa inuu maaragtay uu hadal Calaawudiin kusoo tuurtay ninkii la odhan jiray Flavius uu la sheekeysanayo oo uu naqsanayo oo uu leeyahay gabadhan iyo gabadhii horeba labadaba waa sharaftooda ayaad ku ciyaartay buu yidhaahday. Aad iyo aad ayuu ugu naqsadaa. Marka ay halkaa marayso waxaan aragnaa Cabdiraxmaan Albi inuu soo dhaqaaqo, ninkii Flavius uu dhaho Cabdiraxmaan intuu dhaho isna aad iyo aad isu cadhaysiiyo oo labadii nin baa isku soo dhaqaaqaan, laakiin mudanayaashu kala dhex maraan, iyagoo mudanayaashu kala dhex taagan yihiin haddana u naqsadaa ninka wasiir Calaawudiin ahaa ee wasiirkii maaragtay qabiilka ahaa ayaa u naqsadaa, dhahaa aniga agteeda isku dagaalan, halkan kala jooga ayuu leeyahay. Markaa ninkii Nifranos ahaa oo dhan walba ay kaga cakirantahay ayaa markan aad iyo aad u wajahayo maaragtay cidhiidhi badan iyo caburnaan iyo kharibnaan ayuu aad u dareemayaa. Cabdiraxmaanna uu kolley iyagoo colsi ahaa haddana uu ku maadsanaya mar kale. Waxaan aragnaa ninka Cabdiraxmaan ahaa inuu naqsanayo ninka oo uu leeyahay inaad sidan dhaantay ayaan ku moodayay, laakiin sidan ma dhaanteed oo waxaabad sharaftooda ku ciyaartay dad dhan.
Iyo qabiil dhan ayaad sharaftoodii dishay, ayuu leeyahay. Cabdiraxmaan ayuu ninkana dhadhahayaa isagoo aad iyo aad u cadhaysan. Labada nin kolley dagaal adag ayaa isku hayaan, laakiin dagaalkooda weli la isma arag. Ninkii lagu magacaabay Shaamil ayaa Cabdiraxmaan ka qabta. Cabdiraxmaan istaji ayuu ku dhahaa, ninkan waa nin maaragtay dhibaataysan, waxaana la yeelay. Markaa ninkan hala murmin, hana u naqsanin, Cabdiraxmaan istaji ayuu ku leeyahay. Marka Cabdiraxmaan kulli aad buu istajiyey, halkiina way kala hadheen markay is yardaayeen. Inkastoo dagaalkoodu iska socsocdo oo maaragtay dagaal istaagaya uun ahayn, haddana halkaa markay maraysay waxaa la kala joojiyey oo waxaa kala baxay mudanayaashii iyo wasiirkaba way kala baxeen. Wasiirkuna uu la hadlay, mudanayaashuna way kala qabteen. Marka haddii kolley laysku sii dayn lahaa, rag waaweyn oo wax siyeelay bay ahaan lahaayeen oo maaragtay wax waaweyn isgaadhsiiya, laakiin haddana iyadoo saas ay tahay waxba mayna isgaadhsiinin, waa la kala hayaa waana la kala joojiyey. Oo waxaan filaynaa in markan ayna maaragtay mar dambe horta isku noqono balantan ka arkaynay. Waxyaalo badan ayaa meeshan kusoo kordhay si aynan kolka hore maaragtay aynan goosgooska u arag ayaa waxaanu aragnay kana waxyaalo badan inuu kusoo kordhay. Halkii fagaaraha iyadoo laftirkeeda haddana la taagan yahay ayaa waxaan aragnay inay naagtii maaragtay Flavius qoftiisii hore ee Nofira la dhahayay in ay maaragtay ay u naqsato. Flavius, nin xun baa tahay, aniga gabadhii baad igu dayacday, wax tirtiraa. Kadib haddana qufac loo sii daayo oo marka ay qoftii qufac ku waalato, qoftii markay qufac ku waalato ama ay dhacdaba maaragtay gabadhii, waxaa u imanaya meesha ayay ku dhacdaa Calaawudiin. Waxaa aragtaa islaantii Milhuun ahayd ee marwada qabiilkeeda ayaa aragta Calaawudiin bay odhan sii ordayaan. Marka ay ku ordaan waxaan aragnaa iyadoo dhulka taalo inuu Calaawudiin u tago. Calaawudiin ugu horreeyay. Kadib markuu saa ugu tago waxaan aragnaa inay dhiig iyo wax leedahay oo uu cabursanay sanka, inay dhiigaysa ayaan aragnaa oo dhiig sankeeda ka muuqdo. Markaa uu Suldaan Calaawudiin u tago, kadib markaa uu suldaanku qabto ayaan aragnaa inay haddana ay maaragtay dhiig iyo wax ka yimaadaan, iyadoo waxaan arkaynaa halkaa ku miir daboolan, kastoo ayna dhaqdhaqaaq dambe yeelanin iyo xarakaad. Horta halkaa way ku miir beeshay, cid dambe iyo maynaan bilahan ku arkaynin, laakiin waxaa aragnaa inay gabadhan gabadh xanuunsanaysa markii horeba ahayd oo xanuunka lagaga faa'iidaystay, iyadoo meel iskaga jirtana ay naagtani soo saartay kuna tashkiilisay in maaragtay meeshan ay ka dhex adeegato. Cabdiraxmaan ayaa loo naqsanaya weli, ninka Shaamil ayaa naqsanaya oo leh ninkan isaga waa calaamad waxyaalo badan ku furan yihiin, ha u naqsanay isagoo leh oo haddana maaragtay aad iyo aad ugala hadlaya ayaan aragnaa. Kadib marka ay kala hadlaan ayaa waxaa ka yeelaa ninka Cabdiraxmaan, maadaama labadaa nin ay saaxiib iyo saaxiib aad iyo aad u yihiin, ciidamo soo wada shaqeynaya yihiin. Nefronos iyo Cabdiraxmaanna meel unba ay iska diidan yihiin, inkastoo Cabdiraxmaan lagu wado inuu ku diidan yahay inuu mudane u ahaado iyaga uu ka sarreeyo, inuu diidan yahay baan ku wadnaa. Cabdiraxmaan ayuuna Cabdiraxmaan maba ogolaba inuu maaragtay Nefronos loogu dhiibo hoggaanka ama ciidamada halyeeyada ee guutada ah in loogu dhiibo. Cabdiraxmaan waa nin awood badan, laakiin haddana xeeladaha dagaalka iyo looma dhiibin weli, mudane lagama dhigin, inkastoo aan malaynayno mudanahaba weli indhahoodu aad soo arag aadna inay isu dhexgelin. Gabadhii yareyd ayaa waxaan aragnay inay hooyadeed kor fadhido, qoftiina ay kabtaa dhulka taallo oo ay dhacsan tahay. Markay halkaa taallo waxaad arkaysaa inay dhiig meelaha ku leedahay, wayna suuxsan tahay oo suuxdin baa ku jirtay kolka kooma horta ku dhacday, saaday u dhacday. Marka ninkii Calaawudiin ayaa u yimaada, Calaawudiin ayaa maaragtay haya. Koley Calaawudiin maadaama uu dhakhtar yahay, isaga ma arki doono xaalkeeda oo inay qoftu cudur weyn hayay iyo inay maaragtay markan cadho la dhacday iyo waxay la dhacdayba. Kolley waxaa arki doona wasiir Calaawudiin ayaa arki doona ama xaafid Calaawudiin, waa maadaama yahay dhan walba uu ninkan yahay. Marka isaga waxaan aragnaa agtaagan iyo islaantii marwo Mulhuneyda kusii ordayso. Marwaduna kolley aad iyo aad ayay uga naxdaaba dhacditaankeeda ay la dhacday naagtan ay dhacday, aad bay uga naxday oo way ag taagan tahay oo ay kusii ordaysaa, oo iyadaa kolka horeba tustay Calaawudiin oon aragba oo ku tiraahda Calaawudiin bay ku tiraahdaa. Haddana marka Calaawudiin ay ku tiraahdo, Calaawudiin oo ka horreeyay ayaa gaadha, iyaduna marka uu gaadho uu kaga horreeyo, iyaduna way raacdaa, way ka daba tagtaa. Marka kadibna way wada gaadhaanoo way la wada joogaan. Marka gabadhan xaalkeedu kulley waa bariga dhexe, maadaama dhibaatooyin badan iyada laftirkeeda sameysay intay ahayd.
Ninkii Calaawudiin ahaa aad iyo aad ayuu cadhaysan yahay laftigiisu gebi ahaanba meel laga sara malaha. Waxaan aragnaa isaga iyo ninkii lagu magacaabayay Khaliil inay wada joogaan. Khaliil maadaama yahay duqa magaalada Buursa, inay isagii labadoodu wada taagan yihiin. Aad iyo aad buu cadhaysan yahay ninka Calaawudiin. Uu markii ugu dambeysay isagoo naqsanaya aynu arkaynina ninkii lagu magacaabayay Flavius oo aad iyo aad ugu hanjabayo walaashii daraaddeed siduu u galay xumadeeda uga hanjabayo oo leh gabadhana si xun ayaad u gashay iyo gabadhana maaragtay waad rafaadisay oo maxaad ka dishay mustaqbalkii eegana waxaad jahday in ay meelo xun gasho, meelaha ay ku orodo. Marka intaas oo waxaan aragnaa isagoo aad iyo aad saa ugu hanjabaya oo kule gabadhanada kolley si xun baad yeeshay. Orhan ayaa isna soo baxa oo ka soo baxa isagoo la jooga Isboorja. Cabdiraxmaan iyo Turhaan ayay ka hor yimaadaa, kadib way salaamaan. Marka howlgal ayay kole u diyaarsan yihiin, howlgalka ayuu dhahaa maaragtay sii fuliya, kadibna way aqbalaan inay yeelaan. Markaa way dhaqaaqaanoo Orhan waa loo sheegay inay maaragtay Flavius hawshiisii dhabaqday, naagtaasina dhabqasay. Intaan ka wada kulmayna, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan muuqaal ku xiga, like noo saar, subscribe noo saar. Mahadsanidin dhammaantiin.